Halkaas aad arkaysaan waa akhtar, waa afakaadhadii aad garanayseen iyo fuulkii. Halkana waa furunka Etoobiya ugu yar yar ee nolosheeda arkay. War meesha wax Axmed Xamsi marka inuu igu xanaaqo waa ka baqaya, se kuma garan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan joognaa magaalada Dirdhabe oo muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarin doonaa. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Cornel, waxaana wada joogo ku dhan waa wada bajaaj oo force baa la yidhahdaa. Waxay ku socdaan Ashawa, Ashaway tegayaan, Ashawa iyo Taiwan suuqa la yidhahdo. Markaa saaxiibayaal, insha Allah halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Cornel. Waddadan aan soconno waxaa maaragteedan ay ku yaalla meherado lagu iibiyo dahabka oo maaragteedan ay yani waxyaabaha fargalada iyo waxyaabaha gacmaha lagu xidho ayaa lagu iibiyaa suuqan, oo wuxuu ku dhacayaa suuqan, wuxuu ku xidhmayaa suuqa Taiwaanta. Marka kadibna Ashawadii baa kasii shisheysa. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa magaalada Dirdhaba niga soo duubi doonaa. Saaga waxaan u soconnaa, waxaan raadsanaa meel yaroo ka quraacno oo meelahaas xaggaas naga horeysa, ma garat. Saacaddu waxa weeyaan waa 8-dii subaxnimo, waa 8-dii subaxnimo. Inkastoon meel dheer ka soo gallaanay, laakiin saacadda waxaan ku beeganay 8-dii subaxnimo inaan muuqaal ku furno. Insha Allah hore aan u socon doonaa horay.
Wuxuu sheegay Xamse, waan quraac tegaynaa. 8-dii aroornimo saaka maan quraacan. Suuqaasaanu ka raadin doonaa waxaan ku quraacano.
Sax.
Dirdhaba cuntooyinka caan bay ku tahay iyo quraacaha. Marka insha Allah quraac fudud baan raadsan doonaa. Hayabina aan soo quraacano. Waxa weeyaan maalin kale insha Allah meelahaan ka raadinaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa quraacdu say tahay iyo qaabkay tahay. Haya bina.
Saaxiibayaal, iminka waxaan tegaynaa Ashawa ayaan tegaynaa oo hoos baan u kacnaa, soo ma garan. Kadibna waxaan raadsanaa meel oo lagu sheegay quraac cajiiba oo maaragtay inay caan ku ah magaalada Dirdhaba. Waa fuul, waa naalo, waa biraadhe oo meel qura lagu sameynayo, Axmedow. Marka insha Allah halkaas baan tegi doonaa, quraac cajiiba oo yacni markaad aragtid oranaysid war waxaan siday u sameynayaan ayaan tegi doonaa.
Quraacda waa naloo faaniyey.
Sax.
Marka annaguna waan soo baarnay. Marka waa meel cajiiba. Waxay meeshaas qeexaysaa dhaqanka cuntada ay leedahay magaalada Dirdhaba. Marka aad baan u gaajoonaynaa, wax kala qaban kari mayno, cunto ma cuni karnaa.
Halkaas baa inoo balnaa, bajaajta ma saaranahay.
Marka baashan bajaajta ayaa magaalada Dirdhaba aad uga shaqeysa. Yaa Ilaahay.
Saaxib saad arkaysaan waxaan soo gaarnay quraacii. Meeshan aad arkaysaan way buuxdaa, way camran tahay. Dadkaasoo ku dhan waxay u fadhiyaan waa fuulka iyo afakaadhada la isku darayo. Inkastoo naalo dalbanay, naalo nama haynay tiri, ma garanaysaa, laakiin meelaha kale naalo waa lagu hayaa oo naalo khaas ah lagaaga iibinayaa oo markaas waan eegaynaa. Laakiin waxaan tijaabinaynaa maanta fuulka iyo afakaadhada oo la isku darayo. Afakaadhadu waa khudaar, fuulkuna saad garanaysaan waa fuul. Marka labadii baa la isku darayaa, ma garanaysin. Saaxiibayaal, waxaana loo keenay saad arkaysaan waa quraaci. Halkaas aad arkaysaan waa akhtar, waa afakaadhadii aad garanayseen iyo fuulkii. Halkana waa furunka Etoobiya ugu yar yar ee nolosheeda arkay, ma garanaysin. Furun shaaxina waa kan oo de waa shaaxi oo bigeesa oo iskaga raadicin doono. Bal nala dhadhamiya cuntada afakaadhada iyo fuulka la isku daray. Dhanka afakaadhada laga soo sameeyaan ku taabanaya bal. Bismillah.
Muxuu ka kooban yahay dishkan? Muxuu ka kooban yahay bilaadkan?
Afakaadhada dhadhankayga way weydiiya, dhadhankayga meesha ka baxay.
Ma kan muxuu ka kooban yahay? Ka noo sharax wuxuu ka kooban yahay.
Fuulku de waa saliid, waa fuulkii, duquus baa lagu daray.
Fuul avocado.
Marka afkaadhada waxaa akhtarka weeyaan.
Haa, waa taas, waa taas.
Sidoo kale maxaa kaa yaabiyey cuntadan?
Ya.
Maxaa kaa yaabiyey?
Afakaadhada iga yaabisay. Afakaadhada lagu dhex daray fuulka ayaa iga yaabisay. Weliba dhadhankeyga meesha ka baxayba, macaankii afakaadhada lagu garanayay wuu ka baxay meesha, laakiin
Dufan iyo basbaas basbaas bas ku jira.
Haa, subag subag baa la moodayaa. Markaa saaxiibayaal, afakaadho iyo fuul.
Cunto quraac organiga cuntay oo protein midhaha.
Inkastay saliid ku dareen, saliid bay ka buuxiyeen. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxaan joognaa Allay Baday. Suuqan Allay Baday baa la yidhahdaa. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan iga soo diyaarinaya magaalada Dirraba intaan ku sugannahay. Boorsi iyo baajaaj. Allay Baday baa la yidhahdaa, Allay Baday. Ay.
Cashawaha cashawada maaha.
May ashawo wax weyn xaggaa ka imano. Afxamashi aforomo ma garana waxay tahay, waxay ka dhigantaa laga yiri waa bataaxa amba dixda sallaxa yar maragti ayay ka dhigantaa laga yiri.
Meelaha yara ugu jaamka badan weeyaan bartan.
Aa, Allay Baday baa la yidhahdaa. Marka Allay Badaan ku soconnaa, halkaas hore weeyaan, mad garan. Marka bun baa raadsanayna.
In laga xado alaabtaada iyo waxaaga.
Aa, waa iska jirtaa oo adoo iska socda ma telefoonka lagaa saaran, si lagaaga saartayna ma garanaysa, ma garan. Waxaa kaloo jirtaa, ma garan, yani waxyaabo badan oo waxaa jirta dee tuugnimada way iska jirtaa meel walba, ma garan. Marka inaad is ilaalisid bay u baahan tahay.
Laga yaabaa Inaad ogaan weydo.
Saan baan u wacanaayo. Saan u beecanna, ma garan. Marka halkaas baan ka soo cabinaa bun iyo sharaab, waxyaabaha halkan ay cajiib ku taabeen. Allay Baday baa la yidhahdaa, Allay Baday. Marka insha Allah lacagaha gudaha u geli doonaa. Nala socda saaxiibayaal, magaalada Dirdhabe dhul badan baan tusnay. Marka subscribe, like, share, wax walba dee abaalkeena nooga dhiga.
Haddii runtaa bun cabi weydo, mama toosis. Marka waa qasab inaad bun cabtid. Haddii aanad lacag haysan, macal waa inaad tiraahid bunay qaaday. Bun waa laga bixinaya. Marka si aa u toostid.
Hargeysana shaax baa la isku cabaa.
Hargeysan shaah baa la cabaa. Shaaha kuwan ma samayn garanayaan.
Ka jabiyo.
Bahal shaaha oo markaa cabtid oo dhidhiis ama aad dareemaysid wadnuhu inuu furfurmay, dhiigku furfurmay ee cabisa. Marka waxaan imika dhinacyada naga xigo oo dhan waxaa lagu cabayaa bun iyo iyo shaah meelaha qaar iyo sharaab.
sharaab
Laakiin shaaha waa biyo, shaaha waa biyo biyo. Marka imika insha Allah bunkii
Marka xaggan bunkii xarifiyin baa leedahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba, bun baan imika cabaynaa. Nala socda saaxiibayaal. Xagee galnaa dee?
Jabuuti baan.
Ya.
Xaggeen shalay ka cabay.
Djibouti restaurant. Anu maadaama reer Djibouti yahay, markasta xag maan kugu soo celinaa dee. Djibouti restaurant. Waata saaxiibayaal, Djibouti restaurant baa leedahay, xataa gudaha Djibouti restaurant baa ku qoran. Saaxiibayaal, saad arkaysaan maqaayadii baan imanay amba meeshii lagu cabayay bunka. Saad arkaysaan, koob buna ayaana qac ka siin doonaa. Bunkan waxaana loo sheegay inuu yahay 20 qarsh, 20 bir.
Faa'iidooyinka bunka ka waran?
Bunku dee saaxib, markaasaa cabtidba xagga hore dee shaqada xagga hore adaa ugu horeeba.
Faa'iidooyin ma leeyahay jirka?
Faa'iido badan dee, energy ku siinayaa, yacni shaqo badan baa qabanaysaa, markii hore kama meeraysanaysa ya. Marka bunka ma cabayna.
Bun cabti maxay?
Allah Allah, maalin markii dhaweytan Dardhabay midahe hotel baa soo maro, bun baa cabay. Kaas milaa macni waa inankii la socday baa igeeri kara bun maayna namaan mid kala geerin ku kalan cabay. Kii dambaa yani ma garana wuxuu lahaaye, 3 habeen isku xigta madaxaygu maqnaaba. Markaan firaashka dul joogo, markaan firaashka dul yimaado, lafa garaac baa imanaya, bun nacam si kalu ahaaba. Marka waan ka dabaanaqay bunkaas ina cabo marka laakiin.
Halka doolar lagu siiyey?
$1 ma ahaynba, ka yaraa, waxba ka yaraa.
Gudaha jiro qaali iyo $1 meelaha la siiyo.
Cappuccino buu ahaa. Yaab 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 yaab. Markaa saaxib beel, insha Allah.
Kii ma kii video badda daawanaya cabisiba?
Haa.
Badda ku dooqday.
Haa, kaan ku toqo kaa buu ahaa habeenkii dhaweytay.
Aad loo khameeriyo jiro, lacag keer qaatan baa ka kale. Haddii cabto dhowr shay mid hore iga sheekeynaya saaxiibna saddex shan musaxan isaguna. Marka oo waan gaadhay.
Waa saa, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Meel aad iyo aad u qurux badan baan in yar u jirnaa oo maaragteed inay lagu dalxiiso. Insha Allah xaggaas baan geli doonaa ee muuqaalka isha ku haya. Maanta muuqaalka dad akhyaara, dhalinyaro akhyaara igu weerin oo youtubera, insha Allah isla arki doonaa. Waxaa la jooga Axmed.
Hala hala hala.
Axmed, Axmed Rashiid.
Vlogs.
Hala hala hala, maxaa la hayaa?
Ninkaas waa kaas.
Maanta magaalada Dirdhaba xamsi waxay u soo dhaweeyey ninkaa dheer.
Sax, ay.
Marka meeshan tegnay xagee heed?
Halkaa hore weynayna nakaxee.
Maxaa la yidhahdaa?
Horey nabad Baba waa la yidhaha, Baba Recreation.
Baba Recreation.
Waa meel caadiyan berigii hore dee ciyaalka yaraanta loogu talagalay, qayb dalxiisna iskale, swimming pool bay leedahay. Marka saaxib beel maanta dee yani Axmedna dhul aan dhici dhul weligii arkii ma soo tusana darna u yimid, laakiin magaalada unbuu joogsaday, ma garan. Marka insha Allah horaan u soconanaa.
Xaafadda imika marana maxaa la yidhahdaa?
Saabiyaan ba la yidhahdaa, Saabiyaan. Oo markaa dee yani May, Saabiyaan waa maga SAB maxaa loo qoraa saas soo arkaysid dee.
Sis ba.
Marka aniga afxamashitaan u malaya magacaas.
Haa, waa magaca.
Marka insha Allah xaggaas baan geli doonaa.
Waan eegaynaa meeshan la leeyahay carruurta ku ciyaarta. Waxaan ka dhex raadin doonaa.
Xataa dee
Shay qaadi ka dhex raadin doonaa. Insha Allah.
Carruurtan kuma ciyaartee.
Kuley dadka waaweyn waxbay
Sax, waxbaa u gaara ay leeyihiin.
u Gaara. Anigu waa casar shaaha Soomaali baan ka raadin doonaa. Maadaama aniga shaaha Soomaaliga aad lagu u qaatay aan jecelahay. Marka waa Baaba, waa bartaas.
Waa kaas, haa, Baba Recreation, xaggaas baan geli doonaaye. La socda saaxib.
Yaa Ilaahay.
Aad iyo aad. Ey, ma dhow dhow, ma dhow.
Halkaa weeyaan.
Haa, dhulkan iyo caankan maaha.
Tigir baa lagu gelaya meesha.
Tigir baa lagu galaa, la goosanaya xagga horaan ka goosanaaye. Soo socda, soo gala insha Allah. Xagga yar baakaas baa laga galayaa. Aan ka imanayna waa sida alga hadda waddadaas baan ka imanay. Saaxib yaal, saad arkaysaan tigirkii baana la siiyey, baalkaas boonkaas baa goosanaysaa amba tigirkaar warqaddaa yar oo ku gelaysid. Markaas insha Allah fasix halkaan ka soo qaadanay, 100 100 qarshi bay naga qaadan, saddex baan nahay. Marka nin walba xabad buu iyuu jeebka ku ridanaya. Aniga Axmed waa kan xabad xabadeeni, ninkaana u qaatay xabadiisii Axmede. Insha Allah xaggan baa gudaha u geli doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan aad ka soo diyaarin doonaa. Meesha markaas soo gashid ba waxaa kugu soo dhaweynaysa xuurtii badda, waa xuurtii badda weyn, xuurtii badda saad u arkaysin dee, waa soo dhaweyn fiican.
Yaa Ilaahay.
Meesha waa waxaan ku leeyahay iska sheeg sheegin, aad iyo aad bay cajiib u tahay saaxib.
Anigu runtii meesha waan ka helay.
Sax, waa albaabkii ma dhadhawoodee.
Walaa albaabkii marana. Meesha waxaa loogu talagalay qofka doonaya inuu maskaxda yara dejiyo, inuu wax akhristo, ama muusig dhegeysto, dhaqdhaqaaq iyo activities la yimaado ayaa loogu talagalay. Saan arkayna marka waa
Saa ka socda. Halkana ciyaalka ku ciyaara saad arkaysiin, waa xabxab xabxab baa loogu dhac ayaa looga dhigay baasha ku warwareegeen.
Xaggan fadhida.
Bisad. Waa halkan bay ilaalisaa hadda, jiirkii waxaaba ka ilaalinaysaa, jiirkii waxaaba ka ilaalinaysaa. Marka hore u soconna, horay swimming pool baa jira, dabaal haddaad doonaysid. Dabaal haddaad doonaysid swimming pool baa jira. Yacni ha restaurantyadii baa diyaara, waa kan arkaysid xaggan. Yacni meesha waxna kama maqnaba Axmedow, dhirta lagu beeraaba yaa kusii jeclaysiinaysa inaad iska dhex fadhiidid ya. Marka xaggan dabaqana malaa dhismaa ka socdo, dhismaa ka socdo. Haa saaxiibayaal, saad arkaysiin gudahaan usoo galnay meeshii, waa taas aqalo cajiiba oo aad iyo aad iyo aad cajiiba, ma garateen. Sida halkan oo kale entrance baad ku qoran, ma garan, malaa lacag baa lagu galayaa. Hool weyn, hool weyn, aqal weyn weeyaan. Insha Allah bal gudahaan u geli doonaa, gudaha waan soo eegi doonaa ya.
Waa guri weyn.
Haa saaxib yaal, saad arkaysaan halkan kulley dhagax buu ka samaysan yahay, waa dhagax oo waxaan mooday shayda markaan ka jooga alwaax iyo waxyaaba kalaa mooday la isku gegeeyey. Waa kulley waa dhagax oo maaragtay dhooqadii buuraha laga soo gurayay. Axmedow, entrance ma qoran soo maa? Bal waan galanaa gudaha, xagga kala ka baxna, waxaan kala kulmayna ma garanne, bal waan soo eeganaa. Waa buul, ha, madow weeyaan, madow. Bismillah. A a a a war lama gali karayo.
Ya.
Lama gali karayo.
Halkan maxaa ku jira?
War naga saar. Yaa ka bixay.
Alwala gelaya war.
Bismillaahi raxmaan.
Maxaa gashay?
Galbigu leeyahay. Naga daawana ma galane.
Maxaa ku dhex jira?
Bismillah. Saaxiib, meeshana soo galnay waa meel dama oo cabsi weyn aan ka qabay, ma garan. Marka Axmed baa fitixo, waxaa yidhi bal markuu galaa galaya xaggana waraaba ba kuu soo waran, waraaba kusoo waran, waraabihii oo sidiisiiya. Markaas insha Allah bal horaa u soconanaa, soo socda.
Meesha waxaan kala kor madooga madooga. Wow. Soo soco Xamsi, soo soco Xamsi. Xaggan baa laga baxayaa, maaragti halkaan ka soo galnay, halkan baa laga baxayaa. Xaggii aan ka soo galnay dhinaciisii kale aan ka soo baxnay. Saad arkaysaan weli waa sidii un dhagaxdii un dhismooyinkii un ma garanaysa. Marka waa dhul dalxiis oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Xaggana waterfall baa jira oo biyaha ka dhacaya, ma garanaysa. Xagga biyo ka dhacan tegaynaa, bal namarsha xaggaas soo eeganaay. Namar. Gacanta Alhamdulillah.
Nino.
Masha Allah. Wow. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan dhex joognaa biyo ka dhacan amba waterfallkan aadkii aadka u qurux badan. Kolley waa xaggiyaa soo galnay. Baba Recreation baa la rabaa, Dirlabay ku taallaa. Saad arkaysaan maanta yani waxyaabo dabiici oo kale ayaan la kulannay oon weligeen arkin. Markaa saaxiibayaal, nala daawada dhulkan. Saad arkaysaan kolley biyahan waa lagu shubay oo laakiin xaggan waa sidii buuraha oo kale loo sameeyey, siday buuruhu sidii biyuhu kusoo dhacaan. Marka waa yani nolol dabiiciya. Marka haddaad maskaxda meeri doonaysid, yaa wash your brain haddaad doonaysid, you come here. Marka saaxiibayaal, insha Allah geedahan aad arkaysaan waa geedo dabiiciya. Meeshu waa aad iyo aad bay u weyn tahay. War bahalan waxaa loogu talagalay inay biyuhu ka soo daataan, sidii inaa biyo lagu shubo, xagga damalaha laga soo shubaya, markaa biyuhu soo daadanayaan. Marka yani waxyaabaha maanta meesha la kulanay waa waxaan yani dadku ay moodayaan Dirraba inay ku taala ma moodayaan ya. Qabowba dareemtaa, yani inaad dhex joogtaa mase buuro dabiiciya inaad dhex joogtid, sida xaggan oo kale ad arkaysaa. Xaggan jirid baa loo sameeyey geedka jirid oo kale. Markaa geedka inuu ka dhex baxayba soo ma arkin. Saaxib bal saad arkaysaan weli baan ku dhex jirnaa xadiiqadii amba barkii. Barkan waxaa la yidhahdaa Papa Recreation baa la yidhahdaa. I don't know inaan sida khaldan aan ugu dhawaaqayo pronunciationka, balse Papa Recreation baa la yidhahdaa. Waa goobaha yacni ay ciyaalka loogu talagalay. Horta Papa markii kale kuleeyahay ciyaalka ayaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan, oo saan arkaynay markaan soo galaynay waxaa muuqday meesha ciyaalka ku ciyaareen. Balse sidoo kale waxaa jira waterfallkan oo dee kolley dalxiisayaal badan ay yimaadaan. Waxaa kaloo jira maqaayado, waxaa kaloo jira dhul aan yani swimming pool baa jira, waxyaabo badan baa jira. Saaxiibayaal, insha Allah horey ayaan u socon doonaa. Maalin walba dad badan baa yimaada oo ku dalxiisa goobtan, maxay dhanaysa wax iyo habeen iyo galabba. Saad arkaysaan hore haddaan hore waan socon doonaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, saad arkaysaan meesha bal ka soo warama. Waa kan saaxiibayaal, markaan leeyahay waa meel oo loogu talagalay ciyaalku inay ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah bahalkan oo saa u wareega, saa u wareega oo la dul fadhiisto. Waxyaabihii aadkii aad ka maragteen aan TV on ka daawanay. Maalimaha ciid oo kale la yimaado oo ciyaalku ay ku dalxiisaan, ciyaalku ay ku ciyaaraan. Saad arkaysaan xaggan qaybtan waa shimbirire iyo kuraasi iyo waxyaabo badan baa iska yaala, xataa meel la iskaga tukan karayo. Markaa saaxiibayaal, meesha waxaan ku leeyahay wax kasta ayaa yaala. Waa kan awrkii, awrkan kaale fuulanahay iyo faraskii. Saad arkaysaan awrkan iyo faraskan ayaa maaragtay raaci doonaa oo meel fog ayuuna geyn doonaa meelaha. Anaa darawala.
Awrka laakiin wuu gaaban yahay, moogtay.
Anaa kaxaynaya, soo ma garan.
Bismillah, bismillah. Awrka wuu gaaban yahay. Ya ilaa.
Awrka waxaa loogu talagalay, ma garanaysaa? Culayskeenan anagu waa malaha haddaan isku geeyay labadeena 100 baan soo ma garatay? Waxaa loogu talagalay Miisaan intan in ka badan laba jibaar buu qaadi karayaa.
Intuu qaadi karaa?
Dee saxaaruu ka baxay, adi garanaya, dee asfaartuu qaadi jiray.
Ilaa 400 oo kiilo uu qaadi karaa malaha.
Yaa.
400 oo kiilo.
400 oo kiilo uu qaadi karaa.
Imika inagu nafis buu nooc badan baalis baynu arkay malaha.
Ah, nacam, warqado dul saaran marka awrka, Axmedow, anaka oo nacam waxba nooma arkayaba. Marka saas buu nagu qaadi karaa, ma garan. Marka insha Allah waan ku dalxiisaynaa.
Laakiin awrka waxaan filaya inuu ilaa 3 jir yahay baan filaya.
3 jir?
3 jir, haa.
Ma kuwaya kuwaya.
Wallah.
Yaa, ninkan weydii bal da'diisa.
Caan ku aana awrka magacii, awrka magacii, magacii, awrka magacii. Ya, maxaa tiri Xamsi? Maxaa la dhahaa?
5 jir ba.
Ah.
Darawalka baabuurka.
Magacii, magacii ya Jabal.
Tujaar, tujaar bala tujaar. Waayo de way ku tujaareeno, lacag badan bay maaragtay kaga sameeyaan, ma garan. Saas darteed bay ugu bixiyeen tujaar.
Baa la yidhi 5 jir.
Magaciisuna?
Tijaar weeyaan. Yaa Ilaahay, meeshan awrkan baa la raaci karaa, waa dabaalan kartaa.
Xamse.
Carruurtaada soo kaxaysan kartaa. Sidoo kale waxaan bixinay, saddex qof baan nahay, 300 oo bir baan bixinay, waxa weeyaan $2.870. Marka sidoo kale haddii aad faraska ama awrka raacaysid, waxaa lagu darayaa 20 bir oo ilaa 2 senti meelahaas ah.
20 bir. Midkiiba dee.
Qofkiiba, haa.
Haa.
Marka taasna waa la soconaysaan. Waxay ku fiican tahay weliba meesha inaad familigaaga soo kaxaysatid, carruurtaada, xaajiyada iyo qaraabada. Laga yaabo inaa xitaa qadooyinka.
Awrku xagga muna fuushin karaa?
Ah, ma Ma fuli karaa.
Buurta.
Xagga waxayna fuushin karaa faraska hadduu weliba tababarto.
Sax.
Ma daashay? Ha.
Anigu waan daalay, gacmaha daalay.
Dabadaa ku xanuunaysaa, marka waxaad u baahan tahay Fresh yar ama wax yar buusha.
Fresh. Sax.
Yaa hadduu carari lahaa ka waran?
Carari lahaa.
Waa ka dhici lahayn be.
Anigu intuu waa cararin ma ka boodi lahaa.
Waa jabaysaa, baalka aad buu u dheer yahay.
Marka
Asxaabii baan soo xasuusanay iyo noloshii muhaajiriinta iyo Ansaarta.
ansaarta. Haddaba saaxiib yaal, saad arkaysaan, waxaa loogu talagalay laba qof inay raacaan. Halkan fadhiyo waa place, Axmed xaguu fadhina waa place kale. Anagu waxaan doonayna kala reebano, laakiin waxay yidhahdeen labada place waa kala fadhiisan kartiin. Diyaaraddeena soo cagariga, saaxiib yaal, alxamdulilah.
Yaa Ilaahay.
Saaxiib yaal, weligii faras ma raacin, ma garanaysid, laakiin waxaan iska dhigaa qof yani faras ku takhasusay sida loo fuulo iyo sida loo kaxeeyaba. Insha Allah inala socda. Bismillah. Ilaahay
Gacanta fuulaya. Kubad kubad.
Saaxiib yaal, iminka bara faraska ma raaci doonaa, kadibna Axmed baa igu daba xiga. Bismillah, midigta ka fuula, bidixdu igee ha fuula. Bismillah. Weligay Allah nin faras fuulayo kala iska dhigaya. Xarigii dhib. Weligii faraska xayna iska dhigaya. Xagan mar xagan mar, xagan, ah, xagan mar.
Mogta meesha mara maalinta.
May u garanaa, sax, waa automatic, maskaxda la qabsatay. Uu la qabsaday, marka uma baahnaba directionka inaa loo bedelo.
Faraska waxyaabaha macluumaadka haysa faraska. Hadday gaban noqoto, hadday taariikh noqoto, haddii wax marka faras ku soo dhaca baad xasuusato, maxaa ka mid ah?
Wallahi taariikhda saxaabada maahane, wax kale oon ka garanayo dadkeenu dhaqan ay u leeyihiin ma garana, ma arkinba dee.
Faras markaan maqlo, waxay ku soo dhacaa maxaa Daraawiishta.
Sax. Ay, weligii anu dee maanta igu horeysa horta nolosheedaba faras aan xagga dambe Faras xagga dambe ka fuulo dee baalagaari lamaane mid sana.
Sayidka dee.
Never is the first one, first time. May ku dagaalamaan.
Iyaga aad u
Ah, sax. Saaxib beel, saad arkaysaan, waan ka soo baxnay Baba Recreation amba meeshii aad arkayseen ku dalxiiseen galabta ku dhan. Salaadii maqrib baa dhow. Marka halkan aad iyo aad maaragtay horta dhan way ka fiican tahay, dhanka dalxiiska way ku fiican tahay, laakiin heesay nagaga waaleen oo heeso isdaba jooga oo waxbaan ka duuban kari weynay, soo ma garan. Marka insha Allah waxaan imika tegaynaa hotel jira laba midhadh oo Soomaali leedahay, Sharaf Hotel baa la yidhahdaa. Hotelkaas ayaan iskaga tukan doonaa, in coffee iyo sharaab ka cabi doonaa. Kadibna insha Allah muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Saaxiibayaal, ka warrama bal meeshan mayna cajibisay? Commentiga insha Allah nagu soo reeba, commentiga nagu soo qora sidee ay maaragteedana meeshan tahay. Anigii akhyaartaaba isla soconay, Axmed iyo Xamse.
Marka insha Allah waan sii bixi doonaa, hoteelkaas waan tegi doonaa oon maaragteedana ku tukan doonaa insha Allah salaadii maqrib. Axmedow, halkaas magaceega waxaa la yidhahdaa Saciido. Marka xaafadahan hadda Saciido u dhowdahay. Xagga xaafadaha xagga naga xigina waxaa la yidhahdaa Sabatanya. Sabatanya waxay ka dhigan tahay xaafadaha toddobaad ay ka dhigan tahay, soo magan? Marka insha Allah iminka salaadii maqrib baan kusoo tukanaa halkan meel yar oo noo dhow hoteelkaas.
Iminka wadada xagee tegeysaa?
Waddadan waxay tegeysaa Malkaajabti, meesha laga raacayay tareenka.
Meesha tareenka laga raacay.
Meesha tareenka laga raacay tegeysaa.
Xaggana xaaba lagu hayaa.
Xaggana xabxab baa lagu hayaa qare. Marka insha Allah Sharaf Hotel.
Tareenka xagee ku tegaya marka?
Tareenku wuxuu tegayaa Jibuuti iyo Addis. Qof hadduu Addis u safri doonayo amba Jibuuti tegayo, waddadan buu marayaa.
Xaggaas tareenku naga Magaalada xagee, magaalada badankeeda xagee naga xiga imika?
Haa, tareenka xaggaas. Magaalada badankeeda xagga ma naga xigtaa.
Xaggaas naga dambeysa.
Haa.
Waxaa leerarka magaalada arkay biraha.
Haa.
Marka xagga tareenku magaaladu ka baxsan yahay dhanka waqooyiga.
Ad maanta magaalada xagee ka soo galnay?
Xagga baan kasoo baxnay.
Sax, waa saay waxaa mooda inaa kala wareegtay. Marka insha Allah xagga ma ka tallaabanaa.
Wadooyinkeeda aad
Xaggana ka tallaabanaa, soo ma garan?
Meelaha safarka ay gawaaridu marayaan, wadooyinka gawaaridu marayaan aad bay u wanaagsan yihiin. Wadooyinka haddaad lugayso waa heer sare weeyaan.
Aa, sax.
Shibra, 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 shibra.
Imika saad arkaysaan salaadii subax, salaadii maqrib baafka lagu hayaa, ma garan? Cadceediina way sii dhacaysaa. Saad arkaysaan dhulku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Baabuurkan imika waa Jabuutiyaan, lambarkii Jabuuti buu wataa marsa. Marka Jabuuti u baxaya imika, waa la soo raray, waa ka xadhiga waa la soo xidhxidhay, soo ma arkaysaa? Kadib Jabuuti u baxaya hadda.
Xagee naga xiga?
Hoteelka maan galanaa, hoteelka maan sharaabna ka cabaynaa, ku tukanaana. Hoteelka magaciisa waxaa la Sharaf Hotel, waa five star.
Wala.
Oo uu cusub yahay.
Sharaf Hotel.
Sharaf Hotel baa la yidhaha, Sharaf Hotel. Baabuurka naga ilaali.
Wow.
Sharaf Hotel baa la yidhaha, Sharaf Hotel. Hotelka maan insha Allah iska dhex tukanaa, sharaab ka cabaynaa. Beersaad arkaysaan, waxaan joognaa hoteelkan Sharaf. Xagan baa noo dhoweyd, meesha kaleeta noo dhoweyd aan ku tukan karna bay ahayd. Marka xagan baan ku tukanay salaadii. Halkan aan maaragteeda inay muuqaalkeena kusoo xidhi doonaa insha Allah. Waa hotel aad iyo aad aan uga helay oo intaan Dir Dhaba joogay aan kusoo noqday, Axmedow. Wallahi kul aad way ku cajibtaan malaya intaad joogtay way ku cajibiyey.
Aad buu qurux badan yahay. Marka la imaado goobaha ay dadku ku caweeyaan, wuxuu leeyahay qaybihii hoolasha ee lagu qabanayay xafladaha, masaajidkii, kafeteriyadii, barxadaha la fadhiisanayo. Maanta o dhan waxaan wadnay cuntooyin badan oo kala duwan baan cunnay, waa daawan doontaan. Marka iminkana nimcadii dalka, alxamdulilah, Ilaahna siiyo noo siyaadi, maasha Allah.
Dir Dhaba ka waran, mise jeer waa imatay?
Markii labaad. Mar horaan 3 cisho joogay, taa 3 cisho meelaasan joogay. Maantana waa maalintii koowaad, xalay baan imid. Marka waxa weeye magaalo aad u fiican, dadkeeduna ay kusoo dhaweynayaan si fiican baa magaalada Diradhawe nagu soo dhaweeyey, maasha Allah.
Saaxiib, xabxabkan arkaysin kolley xabxabku wuxuu u fiican yahay keliyaha oo maaragteedana waa biyo miidhan ba saad arkaysaan, maaragtay Axmedow? Bismillah.
Biyo iyo sokor.
Adigu waxaa ku dhan sokor ba.
Waxa weeyaan biyo iyo sonkor, fitamiino badan oo ku jiraan. Yaa Ilaahay, waa aad u macaan, maasha Allah. Waxa weeyaan weliba kii cadaanka weeyaan, cadaan haddaa aragto macaan yahay. Marka u cad yahay waa sokor weeyaan.
Sax, hadduu cas yahayna?
Hadduu cas yahayna laftirkiisa waa Macaan ah.
Waa macaan. Sax. Saaxiib yaal, muuqaalka xagga baan kusoo xiranaa. Khayr badan baan isku ognahay. Muuqaalka meel sare gaarsiiya asxaabteyda. Maxaa kale, Axmedow? Weli asxaabteyda dalamaha dalbi maanta.
Markaan si daacada ula hadlaya, waxaan leeyahay ninkan wuxuu soo duubaa muuqaalada waddanka, gaar ahaan Jabuuti. Marka meelo badan buu ina tusay. Meelo badan waxaan doonaynaa inuu dhacdhac nooga soo siiyo, macnaa na tuso anagoo guryaheena joognaa. Hargeysa anoo joogaan daawadaa muuqaaladiisa. Markaa suuqyada waaweyn baan ka codsanaa inuu soo duubo iyo meelaha dadku aad ku jecel yihiin inay ku caweeyaan, xeebahoo kale. Xeebaha, xeebta Jabuuti ma arag. Jabuuti ma xeeb ahaan lahayn?
Dhowr xeebo ku sameeyey.
Dama anaga aragnayba xeeb la dabaalanayo oo meesha farda iyo wax jiraan iyo dame wax la kaxaynay oo awr la fuulayo.
Ma jirto awr waxa la kaxay ma jirto. Fadeed baa la kaxaystaa, fadeed.
Wallahi fadeed baa la kaxaystaa.
Muuqaalka Carabta oo kale baa kasoo sameeyey. Kii duuda inkastoo fadeed.
Bas Rambo ma tagtay?
Bas Rambo.
Ha.
Ma maqash?
Ha.
Balaas Maxamuud Xarbi baa la rabaa, Balaas Rambo lama yiraahdo. Rambo waa nin gaal ah.
Wale.
Laakiin Maxamuud Xarbi.
Balas Rambo baan maqlaa anuu, xaggee mana jirin taasi?
Waa isku mid, Balaas Maxamuud Xarbi iyo Balaas Rambo haddaad maqashid same weeyaan.
Marka Rambo muxuu ahaa?
Rambo nin gaalo oo ganacsato ahaa oo Jabuuti Faransiisa.
Marka waa berigii bay ahayd, riwaayadii hore ku jiri jirtay.
Haa.
Baraasma maxay ahayd? Caasha maxay ahayd meeshii? Maxay Caasha Cabdinimeeda gurigeeda maxay ahayd weeradeedii?
Dee?
Da meesha maxay ahayd? Baras Rambo malaa u dhow meel Caasha la yidhaa ma jirto?
Caasha?
Haa.
Ma jirto, ma jirto.
Inta loo jecel.